Soo dhacay saasay waa didsantiinba.
Waar in adeer waraabana nooma soo dhicina galmuudka xaqiiqda daylin laguu sheegaya muxuu waraabu noogu soo dhacaya? Runtaanu dayla kaala hadlaynaaye. Waar waxaan kugu idhi nin waliba wixii uu Ilaahay ka siiya Habar Jeclo dhexdeedu ka qaadanaya, midna la tuuri maayo. Saddexduba waa Habar Jeclo. Maxaad ka hadlaysaa in adeer? Saddexduba waa Habar Jeclo, mid baa ku saameyn badan iyo Cali baa ku saameyn. Sheekadu taa ma taagna in adeer, waa ururo waxani urur. Saddexdaa ururna waxaana laga yaqaanaa inaanu saddexdaba banaanka inaanu soo dhignana waa nalaga yaqaana haddaanu nahay beesha Habar Jeclo. Maxaad kale ka hadlaysaa dee? Hadhow markay musharax noqotona annagaa kala reebayo geedkayga gar adag baanu isla tegayna. Hadalkuwa waa inta.
War ninka Khadar mar dhowto run buu sheego, waa la tuur ninka hoosta laga turo.
Idinku ama siyaasad
Maxay tuurteen buu soo qora? Waaba Khadar oo hadal inaar meeshan dee qalbi dad baa lagu ilaaliyaayo, run lagama hadleen.
Ina yaroo reerkiina aad soo kaxaysato doonayso inuu wax kuu xoqo.
Waxa weeyaan dee nico iyo dusha la iska marmarinin.
Waaryaa reerkayaga kama hadli kartid inankaaga yaro.
Nimankani meeshan dee siyaasad bay u yimaadeen, siyaasad bayna dee ku joogaan. Ninna dee reer kuma joogo. Nin kastaaba xusbi buu hoggaanka u hayaa, dee suuqgeyn u raadinaya oo siduu u soo bixi lahaa xusbigaasi ee dalka uga talin lahaa dee falowgiisu haya. Iminka nin walba xusbi buu wataa, dee xusbigaana nin baa u ah madaxweyne u ah oo leeyahay dee ninkan aynu soo saarno ee nin maanta leh.
Ceeldara soo qabsaday.
Xadiisa xadiisa
Kanuu caawa ka caqli badiyay dhab libaaxoo huwanay, kanuu caawa ka caqli badiyay.
Walla shaashada yara adkaatay.
Dhegeyso.
Ceeldaraad shaashada adkaatay.
Dhegeysoniyow, dhegeyso Faar Xoomarow, siyaasadda hadiida nafta ilaa siyaasadda waanu joognaa, waa anaga joognaa, nooga sheekayn maysid qof Maraykan jooga uga sheekayn maysid.
Warba shaashada garaacanayo.
Saddex kama taqaanide.
Oo siyaasadda Ameerikaana kama sheekayna, tayadaanu ka sheekaynaa dhex joognay.
Baldaaya inanka muxuu ka hadlayaa? Inanku muxuu leeyahay markaa isagu? Baldaaya haynoo sheego dee.
Saddexdan nin dee ninna nin mucaarad.
Inaa maxaa u tuuraysaan haaye?
Maxaa Ilaahay baa ku dhashay markaas.
Nagada halliqde.
Inaad
Habar Jeclu jabalow kala tuuraya.
Wallahi cidimay tuurina, khadkiisaa wareegaya.
Midhkiina idinka fikir duwan markaasaa u tuurtaan, markaasaa doonaysaan marka Habar Jeclo ma intiina.
Qofkaad wadataana dee.
Wallaahi inaanan aqoon iyo bilaahi iyo
Maan tuurin bay tidhi naga daa dhable waaxow jambalka inanku dee isagaa iska dhacay.
wallaahi ma aqaani.
Isagaa iska dhacay.
Reerkii dhibaata haysata wallaahi.
Wararta waxaan idin weydiiyey caawa caawa ma reerkan aan kusoo karab qaadatay bahasha siyaasadda?
Wallahi iga taymaan
Waaryaa yarkii reerkan ay kaga go'day, reerkii dhammaan reerkan ay kaga go'day.
Weydiinayaa dhablibaaxow, iminka siyaasiyiinta Garxajis qaarna waa huwan, qaarna waa xalaal.
Laba kelmadood baan odhanayaa, ma fahan?
Xalaal iyo xaraam bay ku tartamaan qaarkood.
Dehinaada dheh.
Ma waxaad doonaysaa inay sidaas ku saameyntu saas u taqaanaa masaad bay saamanayihin?
Deh bal.
Faarax ilmaade reer horta dee inanku waa keligii buu inagala joogaa, laakiin waxaan u sheegayaa reerkii Habar Jecel reer lagu wareeray buu noqday, reer lagu wareeray oo la yaaban yahay, marba dhan baa lagaga dhufanaya waxa dadka calooshooda ku jiru doonaya inuu ka soo saaro. Horde annagu waxan waa nasiib oo de nasiibka Ilaahay baa haya kii soo baxaya iyo kii awoodayaba. Iyo reerkan ku dawaqana ku wareegayo reerkana dadka way waalaana iskaga hadhniyo, dadka way waalaan waraaqay u dhiibaniyo waana idinka baxa.
Horta hadda dhebli waxa hadda ma ogtay saddexda ninba in Burco looga yeedho oo lala shiray oo wax loo dhiibay oo ay yani ma garanaysaa ay bahashu ay yani waxa weeye ay waxa weeye jambal inta jambal laydiin soo dhiiba laydinku soo
Hadda walaahi aarku waa xogogaal, wacadkiilay aarku waa xogogaal, waa guurtida reerku ka mid yahay aarku.
Waraadhe war horta inaad
Saddexda ninba Burco inta loogu yeedhay yaa saddexda nin balada lala soo shiray kowdhe jamballe waanu idiin dhiibnay in Xaashi baanu idiin soo dirnay xusbigiina ilaashada saay.
Inaad maya horta anigu waa soo dhaweynaynaa annaga mar walba, wallaahi bilaahi talaahi dhegeyso, midnimada Habar Jeclo, midnimada Isaaq weeye inay nin soo isku raacaan, nin ay saaxadda la yimaadaan Somaliland muudgal annagaa rabna inaad raggan magarasa aanay saas isku barbaryaan.
War anigu waan seexanaya, waan degaya, hoy hoy, iminkaba jamal yaan laydiin tuurin.
Jambal maaha inaad jambal maaha wala.
Dhablibaaxow, mad Ilaahay ka baqeen maadaa midnimo Isaaq raba inaad oo inta qolaalka Daaroodka tagto Isaaqa soo caaya inaad mad Ilaahay ka baqeen.
Inaad ninkan wallaahi bilaahi tallaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad habeen ku seexanin midnimo Isaaq anuu mararka qaar baan kaa shakiyaan israadaa.
War Ilaahay baa
Waar miyaad waantay soo niga habeen dhawato Dhulbahantaa la joognay, aniguna aan ku qasiyay, aduna aad u nacamlanaysay, mid Ilaahaaga ka baqay.
Inaad aniga qof
War Ilaahaaga ka baqnayo midnimo Isaaq hortaa ka hadla adigu.
Haddaba wallaahi waan habeenkii, wallaahi waan hayaa codkii iyo magacayla, wallaahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi anna waan ku qasayay oo waxaygaan ku dagaalamayay, adna wallaahi waad niikinis iyo bilaahi tallaahi waxaad ku sheekaysa daa.
Maxaa wax iska tiraa niyo daaro niyo Daarood baa.
Forever waa qofka forever Dhulbaanta u niikiya.
Jecelahay oranina.
Inaad dhegeysta.
Ilaahay baa igu og. Wallaahi xitaa aniga iska daya CID da Somaliland baa haysa wallaahi codkaa.
Dhegeysta niyo, anuu siyaasad baan ka hadlaya habeenkaana annaga iyo Xaawaa wada joognayba.
Marun horta Somaliland waa tegi.
War horta dhegeysta.
Rajanaya arqami waa ogaa.
Wallaahi Daaroodka intaan isku qasnay baa layga war headha uu soo booda. War bal adigu iga aamus.
War inaad wallaahi bilaahi tallaahi.
War adigu mayagaa Mayagaa tahay.
Dhinacuu kaagaga dhuftaa miyaa? Dhinacuu kaagaga dhuftaa?
Haa wallaahi, Ilaah baa igu ogi, waa habeenka.
Haddana wuxuu kuleeyahay midnimada Isaaq baa jecelay.
Habeenka
Ilaaha ka mardhama.
Inaadeer anugu dhegeysta, anugu qol run baan idiin sheegaya. Inanka Cabdikariin la yidhaa qolkiisaan tagaa. Inankaasna arrimaha wuxuu ka hadlaa badanaa geeska ka jirta. Arrimo qabiila anugu badanaa kama hadla inaadeer, mana ku doodo. Arrin siyaasiya haddii laga hadlaayo way dhici karta inaan ku kala fikir duwanayn, adiguna sii warkaysa anna sii warkay, laakiin arrin qabiil, war inaadeer anigu arrin qabiil
Waad ka hadashaa qolka adaa qolka ba curi qoosh kale iyo Maxamed kan caaqilka sheegtay kuwaasaabad wadataa. Cabdikariinna qolkaasuu hoos fadhiya, misagaa meel kaleba taga.
Inaadeer maya, anigu arrin siyaasadeed baan.
Somaliland horta inaadeer horta inaad waxa kala ogaataan mataqaanin inaadeer Dhablibaaxow, hal mid baan idiin sheegayaa inaadeer, Somaliland iyo xusbiyadan kala ogaada.
Idinkaana qolka u furay. Cabdikariin waan ogahay idinkaa qolka u furay amba qolkiisa waan tagaa.
Inaadeer meel inaadeer anigu inaadeer anigu layga soo heli maayo meel anoo ama reer caayaya ama Mike haysta ama Somaliland le ha dunto ama magaranaysa lagu kala diro ma inaad waxa kama hadlo.
Iminka bal ka waran xildhibaan Abiib iyo dacwadda lagu soo oogay xagga kale kaga roga.
Xildhibaan Abiib Inaadeer xildhibaan Abiib wuu saxsan yahay inaadeer, waana laga gardaran yahay inaadeer, sharci qabanayaana ma jiro inaadeer.
Ka waran haddii eedda, haddii ka waran eedda eegada ile ma ogide eed baa lagu soo oogaye, haddii lagu helo ka waran?
Already oyadiiba waa la cunay inaadeer, warqadiiba waa la cunay inaadeer.
Oo see loo cuna?
Hawshaas waa dhamaatayna, waa iskoosata xisaabtaas.
War ma ninka yidhi ciidamadu inay jabaan waan ku farxay baan eed lahayn?
Kii soo jabiyeyba soo ma joogo.
Midda kale, shalayto khudbadiisii waxaa ku jirtay madaxweynuhu waa tuug. Ma ninkaasaan eed lahayn?
Eed ma laha inaadeer. Madaxweynuhu hadduu madaxweynuhu isaguba hadaluu yidhi inaadeer waxa iyo wax lamida u dhigma inaadeer.
Dee madaxweynuhu ma oran Somaliland iyo markay noqoto Soomaaliya anigu Soomaaliya raaci lahaa ma oran.
Marka
De anaa imika kuu sareeya isagoo le markay noqoto Jabuuti baa laynagu dirayaa, Xamar baa laynagu dirayaa, markay Somaliland ay joogto aanu joogo ay noqoto mushaar ka qaato iyo kuwa cadowga loogu sheegayo cadowgaan raaci lahaa buu yidhi, markaasaan eed lahayn.
Inaadeer haddii
Masaasaa Somaliland saxa ku tahay oo xalaala ku tahay mid Ilaaha ka baqay.
Dhegeyso Faarax Cumarow, haddii Somaliland run la sheegayo, ilaacadda guriga madaxtooyada dabadiisa calanka baasaboorka Soomaaliga lagu qasameeya. Haddii ay run inaga tahay waxaynu meelahan lala yaacyaaya maxaa loo xidhi waayo?
Wadani baa sameeya.
Taas waa dan bulshada, waa dan bulsho.
Wadani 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 baa sameeya lenin.
Taas taas waa dan
Waxa lenin ciidagalaaba contract ku qaatay
Waa dan bulsho ah.
Waa dan bulshada adeer.
wadani baa sameeya.
Baasaboorka dee Somaliland dadkeedu iyagaa u baahan, maxaad ka hadlaysaa?
War Ilaahay been ha u sheegin. War waa tii la xidhay.
Iimaanay.
War waa tii la xidhay.
Warbalkaadi, warbalkaadi, warbalkaadi.
Wallaahi waa tii la
Maynaa meel yar.
Wadani baa koota ugu xidhan tahay baasaboorku wadani.
Maamaday baa qaatay cid kale iska daayo.
Wadani baa sameeya li oo koota
Goorma dee?
Maya.
Goorma dee?
Maya, ma sameeye, bal suga suga, meel yar u dhow. Waxaan ku weydiiyey Dhablibaaxow, sharci dejinta Somaliland weliba wuxuu ahaa guddoomiyaha sharci dejinta Cabdiraxmaan Ciro, markaaba baasboorkaasi wuu jiray. Okay, waana ninka maanta ku soo socda. Muxuu u joojin waayay markaa? Sharci dejinta Somaliland buuba ahaa Cabdiraxmaan Cire.
Walaal, Ilaahay baa ina dilaya, run ma isu sheegnay. Waktigii madaxweyne Siilaanyo joogay baasaboor Soomaaliga Somaliland gudaheeda laguma samayn jirin. Inaan wax walba horta
War anaa ka soo qaatay. Warba waxaad iigu sheekaynaysa War anaa ka soo qaatay Somaliland dhexdeeda waqtigaa waa wallaahi War waxaad iigu sheekaynaysa day.
Walaal ii kaadi dee. Eeg. Ii kaadi walaal. Wuu jiray. May, eeg walaal, wuu jiray.
Dee walaal, xaq baynu u leenahay, maxaa idinka khaldan? Baasaboorka xaq baynu u leenahay. Soomaaliya miyaynu kala guranay? Soo xaqeennii ma haysato? Macal kursigeenni Qaramada Midoobay kuma fadhido.
Maya, eeg, maya, halkan uu ka dagaalamayaaba.
Daba fadhiisan mayno, maxaa kaa khaldan?
Maya, eeg hadda, eeg, maya, isagu imka Muusuu ku eedaynayaaye. Eeg, Cabdiraxmaan Ciro.
Haddana wuu jiraa.
Eeg, Inaadeer iminkana wuu jira, markaana wuu jira, laakiin maanta xafiisyo caadiya u furay.
Markaana wuu jiray.
Eeg, berigaa waxa lagu samayn jiray.
War berigaaba wuu u furay Cabdiraxmaan sharci dejinta Somaliland buu ahaaye.
Xafiisyada caadiga ayaa u furay. Xafiisyada caadiga ayaa u furay. Horta halkaan ku dheeraanina hadda haddii xitaa la sheego cidda hadda sitay, adeer saaxiib, wada hebel iyo wada hebel baan u garanaynaa inta samaysabay.
Ee dee wada hebel iyo wada hebel weeye, sheega. Maxaa loo sheegi waayo loo huursanayaa?
Dee maxaa loo sheegi waaya? Yaa iyo waa yaa ku taaban kara? Waa adigoo kale.
Oo yaa maxaa loo taa in Abiib yaa taabanaya marka in Abiib
Yaa adiga yaa ku taaban kara.
War maanta la sheegaya Waxa la laba nin oo mid ciidagale iyo midna Sacad Yoonis yahay baa sameeya.
Dhegeysta, anigu mid baan Inaadeer ii kaadi, maya, naga daa.
Haddii maanta waa adiga waa adiga eeg Hadda waa eeg si yar
Maanta la sheegaya maanta. Anaa maanta arkay, waa la sheegaya.
Ha iyagaa Mahdi Guuleed ka soo qaada de, iyagaa ka soo qaada.
qabtay inuu hadlo. Bal Ilaahay bal kaadi si yar qabtay inuu wada hadlaynaa.
Qalanjaa laga sheegaya inanta wiil baa laga sheegaya.
Bal horta kaadi
Karyaqaanka eeg, dhegeysta, dhegeysta karyaqaanka
inay kelmad qura doonayaan.
Ciidagalaa iyo nin Sacad Yoonis iyo nin Muuse Cabdallah baa sameeya.
Inaad
Kooto ugu xidhan yihiin baa la kooto.
Waxaa su-aal baan weydiinaya ninka la dhaho Dhebli Waaxe, halkaa kor inooga saaro. Dhebli Waaxow, ina adeer, ninkan waa xildhibaan oo hadda u doodaysaa si sharcigana marka qofku markuu yani waxa weeye sharcigana sida sharcigana inaynu u wada hadallaa fiican oo dee macquul inaynu ku wada hadal fiican. Waa xildhibaan. Ninku markuu xildhibaan yahay ee uu xildhibaan loo dhaariyo, wuxuu yahay xildhibaan waa Somaliland oo dhan, qabiil wuu ka tegey markaa. Okay, waa sharci dejintii Somaliland waa udubkii saddexaad. Madaxweynuhu hadduu dembi galo, isagaa ku qaadi kara, isagaa mooshin ka keeni kara. Okay, ninkii no waa dowladdii ka tirsan yahay, mucaarad laguma sheegi karo, muxaafidna laguma sheegi karo. Waxa weeye waa sharci dejintii, waa sharci ilaaliya ninkani. Horta marka hore inuu sharci ilaaliye yahay, ninkii sharci ilaaliye ahaa markuu halkaa isi soo taago ee uu yidhaaho qarankii dhammaa ee reer Somaliland ma jiro, ee uu madaxweynihii uu sharci dejinta u ahaa ee isagu sharci ilaaliyaha uu u ahaa uu yidhaaho waa madaxweynuhu waa tuug, intuu halka afkiisa isoo taagayo, af nin xildhibaanana maaha, af nin yani magaranaysa mas-uul ku hadlana maaha. Madaxweynuhu hadduu tuug yahay, dee keen adigu keen, inaadaa sharci ilaaliyihii yahay, sharciga soo taago xataa madaxweyne waxaana dhacday. Waa qodob sida sirida halkaa ha u istaagin. Miyay kuga habboon tahay inuu halkaa intuu isi soo taago Maxamed Abiib yidhaaho ciidanka qaranka inuu soo jabo waan waxa weye waa ku faraxsanahay? Waaye yaa soo jabiyey? Haddii madaxweynuhu soo jabiyey aad og tahay ina sharci dejintii baa tahay, soo taag. Adaa lagaa rabaa inaad soo taagto ummadda reer Somalilandna sharci ilaaliyaad u tahay sharcigii. Waa qodob. Qodobka saddexaad, sharci ilaaliyaa miyaad kula socotaa Maxamed Abiib waa sharci ilaaliye? Miyaad kula socotaa intuu halkaa isi soo taaga inuu yidhaaho oo maanta halkaa afka ku kala qabto cidda Somaliland, yani waxa weeye Somaliland maanta waa reer, cidda yani waxa weeye saas iyo saas iyo saas iyo saas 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 waxaas waa reerkaasi ka soo jeeda ee reer Awdalow xilligii aa gacmaha lama lena kaca inuu yidhaaho, maxaq buu leeyahay? Waa sharci dejiye, waa sharci dejiyide, waa sharci ilaaliye. Ma taasaad kula socotaa, raalli kala tahay oo doonaysa maantana inaad dalka ku xukunto? Bal iiga jawaab intaasoo arrimood, xaq muu leeyahay ninka mise xaq uma laha? Waan kaaga baxay.
Horta in adeer, haddii hadal cid lagu maxkamadaynayo, madaxweynaha dalka ugu sarreeya ayaa ku khudbadeeyey gobollada bariga dad juhalaa oo qorisita oo reer miya weeye, isagoo dalka loo wada Horta ii dhegeyso de, mee ayagana waxbaan soo daliishanaya inaad ilaahay iga sugin haddaan wax qadaa dhowtole mayga qaado.
Anuu su-aashan kaala hadlay faham macnaha.
Maxamed Abiib anigu malihi khalad ma laha marka si caadiga wada hadalno.
Intaa xaq ma u leeyahay mise uma laha? Su'aashaas
War inaad saan mayga muudka kaaga jiray iga jir.
Ay, okay, ku soco.
Xeer ilaaliyaha qaranka maxaa uu soo eedeyn waayey raggii saxaafadda intay noo soo fadhiisteen yidhi annagaa Laascaanood ciidanka soo gelinay, inagoo arkayna cidda calanka buluugaa sida ciidamada soo gelay? Xeer ilaaliyuhu muxuu raggaa sharciga u horkeeni waayo, wax ugu soo oogi waayey raggii Laascaanood dhibaatada ka geystaynu ognay ilaa maanta shacabka reer Somaliland isweydiinayaan? Xeer ilaaliyaha arki waaye Maxamed Abiib arkay muxuu yahay? Waan la qabaa inuu leeyahay Maxamed Abiib Somaliland waa reer. Ha, anaa la qaba fikirka, waan caddaynayaa. Xeer ilaaliyaha guud, garyaqaanka guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha, taliyaha ciidanka, wasiirka maaliyadda, hay-adda shaqaalaha dowladda, intaasiba one family weeye. Xataa Isaaq maaha, waa one family, waa hal jufo. Ka soo eedaynaya, ka xukumaya, ka xidhaya, ka haysta, intaasiba waa isku reer, weliba waa isku jufo. Ha, waa la qaba, waa isku reer. Haddii ay arrintaasi aanay qabaa'il dabada ku hayn, sabab muu xeer ilaaliyuhu u soo dacweyn waayey Nuux Taani oo aynu arkayna inuu ciidamo calanka buluuga xidhan soo geliyey Laascaanood? Muxuu soo dacweyn waayey? Muxuu u dacweyn waayey? Maxay tooley ragga Somaliland maanta halkaa dhigay uu dhaliishooda ugu sheegi waaye xildhibaanka hadalku yidhi loo daba socda? Somaliland qabaa'il weeye. Ninkana ninka soo eedeeyey qabyaalad buu kusoo eedeeyey. Xildhibaan Maxamed Abiib haddii la taabto, gobolka Awdal baa la taabtay. Run baan idiin sheegay, wallah. Laascaanood baynu qaad ku weynay, qaadkii Jaamac Siyaad ee maxay tooleyna Jabuutaawe. Gobolka Awdal yaynaan ku waayin xildhibaan Maxamed Abiib niyo. Run baan idiin sheegay, lamana taaban karo. Dacwadiina already imika waa la laalay. Maalinta la keeno Muuse Biixi maxkamadda, maalinta la keeno Nuux Taani maxkamadda, maalinta la keeno maxay toole Maxamed Kaahin maxkamadda, maalinta la keeno wasiirka maxay toole xanaanada xoolaha, Maalinta la keeno jananka ciidanka bilayska ee suuqa Hargeysa carruurta ku laayay, waxaa maalinta xeer ilaalintu keentay dacwadooda lagu soo eego.
Maalinta Dabagala la keenay iyo ina Sulub iyo Dabagala ku dartee.
Dee waan ku daray maalinta Dabagala.
Kumaa darine. Waa kumaa darine, inta Habar Jeclaad soo magacawday, inta Habar Awal miyaan ku maqlaynin?
Walaalo, miyaana ku Subxaana rabbi.
Dabagala ku dar oo ina Sulub ku dar oo wixii xilayaba ku dar ee idinkaana ku dar.
Sheegaanta quraa gaar loo magacaabaya muudgal.
Maya, niyow joog, waan ku fahmay, waan kugu fahmay sheekadee. Habar Jeclo basaa ugu taagantay, cod ka heli maysid.
May inaad ii Walaal
Habar Jeclo Somalilandna cod ka heli maysid, intaad saa tahay kama helaysid.
May walaal ii walaal waan ku walaal waan ku daray war dheeman yaana kala qabta.
Habar jeclaad ka helaysid. Waar waan ku arkaa dee, Habar Jeclo basaa u midhamidhaysanaysaa.
Walaal, waan ku daray, wallaahi waa adiga iga dhaariyey.
Waad ku saasantay. Waar wallahi baa sida cod ku heli maysaan intaad cadowga Somaliland garab siinaysid, sida kuma helaysaan cod.
Bal ii kaadi waaye.
Cadowga Somaliland intaad garab siinaysaan, idinkaa Laascaanoodna ka dambeeyey, galbeedna idinkaa wada, cid kale ma wada, Wadani baa wada.
Waaye Ii kaadi walaal.
Waa saa ugu doodaysaan baan arkaa. Meel kasta saasaa ugu doodaysaan.
Haa, ii kaadi walaal.
War niyo dhiiggaan nagu kicinin oo idka baxaynaay.
Waa shaydaanka iska naar, ma fahantay? Maalinta raggaa maxkamad la hor keeno ee xeer ilaaliyuhu dacwad ku soo oogo ee la maxkamadeeyo, annagaa le Maxamed Abiib dambiilo weeye, lambar one ha noqdo. Annagaa xildhibaanada kale iyo wixii wax geystay baa annagaa la qabna, laakiin nin keligii in la bartilmaameedsado arrintaana waanu ka soo horjeednaa, farna lama
Kuwii buurta ku laaya ciidankana ugee.
Ha, maxaa kuwa raaci? Macnaa maxaa kuwa raaci? Doofureer raaci, kuwii buurta laayay raaci, Muuse Biixi ku dar, taliyaha bilayska ku dar, ka waxaaba hala wada maxkamaday. Markaa xildhibaanada la raac anaa qaba maalinta, laakiin Maxamed Abiib baa keligii.
Kii kale sirdoonka haystay, sirdoonka Somaliland ka haystana ku dar, waa cidihiini.
Macaa ciraha la raaciya niyow adigu.
Kaana ku dar. Haa, midhaa ka iman.
Ma fahamtay?
Waa la isfadhaya.
Maalintaa anaa qaba.
Saasaa la isu fadhaya.
Dee Cirana ku dar, Cirana ku dar oo diiday shirki
Waaba raaciye walaal.
Siidhigaa Cirana ku
dekada diiday.
Walaal, kamaba
dar. Siidhiga waa kii afuufayey.
Dekada soo kii diiday maaha berigii dekada diiday, dekadii horumarka Cirana ku dartay.
War walaal, kamaba teginba.
Maya, siidhigu afuufay.
Waa dembi taasi le.
Siidhigu yidhi wuxuu yidhi sow dagaal geli maysaan inta siidhigaa kugu sow dagaal geli maysaan, wii wii, sow dagaal geli maysaan.
War walaal, maba ka teginba, waa raaciyey. Subxaana rabbi.
Waa tii lagu xareeyey Isagoo cararaya isagii Xirsi, waa tii Daman Hotel lagu xareeyey, telefisyonadan ku arkaynay Daman Hotel.
Ii kaadi dheemanaya adeer, ii kaadi dheemanaya. Maca
Ku dar labadoodana.
Walaal, ii kaadi haaya Walaal, ii kaadi walaal dheemanaya.
Ku dar Ciro iyo isagana ku dar, kala reebi.
Lambar one buu ka yahay ba Cirre muud. Ii kaadi, one minute soo kobe. Cirre maca waxaan oo dhan maalinta la maxkamadee xeer ilaalintu qabato, anigaa raalli ka ah in Maxamed Abiibna maxkamad la saaro, laakiin keligii baa waxaan ku particular peoples baa la bartilmaameysanaya.
Kaa qaldantahay, Maxamed Abi keligii lama soo aadan.
Dee waa labada labada waxba labada kale lagama qaadi kara inaadan, labada kale way sugno, cidna wax kama qaadi karto inaadan, ma fahamtay?
Saddex nin oo kala saddex nin oo kala warqadda kula qoran oo la soo eedeeyey. Oo maxaa wax looga qaadi karaya?
Maxaa laga qaadi karay? Waa isku miduune.
Inaad horta muud idiin soo dhigay.
Waa isku mid kaa looga qaadi karay. Nina adeer wuu dhawaaqay ee sug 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 sug, sharci waxaynu ka hadlaynaa waa sharci. Saddex nin baa adeer kula qoran. Nina adeer wuu dhawaaqa, wuu qayliyey. Nina adeer wuu isdifaacaya. Adoo haddii kiiska lagu helana adeer wuu ismaxakabadaynayaa, haddii kiiska lagu waayana dee adeer waa lagu waayey.
Inaa waa soo koobayaaba waraadhe.
Wadadeedu marayaa, sharcigeedaanu marayaa, waana la marinayaa saaxib.
Arrinta Somaliland waa family, anaa la qaba inaadeer, sababtoo ah Somaliland
Dee intaad adigu taag, aniguna intaan qaran ka hadlayo, eeg, aniguna intaan qaran ka hadlayo, adiguna aad family ka hadlayso, dee adeer ismama fahmaynina markaa.
qaran ma qaran ma inaadeer qaran lama inaadeer
Eeg, maxaynu ku wada hadlaynaa?
inaadeer ma
Hadal faamiliga, nimankan faamiliga usoo sharaxan maxaa ahay?
Adiguna family inaad Ascam aniguna family baa adna family
Inaadeer ninka
Faamili baa usoo sharaxantiin markaa.
baad ka hadlaysaa.
Waar inaadeer waxba lagama qaadi karo inaadeer, baalkii ina Abiib lama taaban karo inaadeer. Ina Abiib haddii la taabtana gobolka Awdal waa la waayay inaadeer, run ma doonaysaa?
Inaadeer Fariid dhegeyso.
Wallahi inaan la taaban karin oo billahi la soo caawa kama dhaaranayo.
Dhablibaaxow dhablibaaxow Inaadeer inaad si miir qabto wada hadala qurux badan. Adigu intaad ku hadlayso
Haddii la taaban waayo gurigiisa lagu tegi waayo naxa ma aqaano.
Intaad qabiil ku hadlayso adigu, aniguna aan
Dee maxaa qabiila
Intaad cid kasta oo qaranka dhibaysa adu mashxarada saana, wallaahi deedaan reer wadaniyo koob shaaha magaaladaa ka cabay
qaran kaala hadlayo.
Inaad mujaahid inaad
codna ka helay, qorina haddaad is leedahay waxbaad ku qaadi kartaa, waad garanaysaa halkii aad ka baxday.
inaadeer wadani ma Inaadeer wadani ma ihidi, anuu nin ururka ka ahaa
Wallaahi inaad tahay bilaahi tallaahi baan kuuri oo dhiiggaagu raacay baan kuuri oonad xaq ku doodayn.
Ninkani waa wadani, waa wadani ninkani, weliba ninka xilka haya adeero ah.
Inaad xaq ku doodayn baa Ilaahay ogyaad kuuri.
Inaadeer Muuse Bixi baa adeerka, inaadeer nin mucaaradana waan ahay, ururkaana
Inaadeer
Shaqo kuma lihi.
dhegeyso.
Allahi horta aniga filinkan ay marsiin nin weligiiba leexada soo gogolaysan jiray, goolad lama soo galo.
Maxamedow.
Anuu filinkaaga waan dhameeyey, caawo dhan waan ku dhegaysanayay, tubtaad maraysaa waa istifaacii wadani uun.
Maxamedow, isugu isugu isugu, anaa kelmadoo raalli ah.
Waa kala Waaye, nabadgeli waaye, waana ka degayaa, waa leedaabe.
Haye, raallada.
Hayaa niyow nimayow, inta nin wadani inta
Sug sug Maxamedow, inaadan yars, inaadan isug, inaadan isug.
Maya, maanta oo dhan ma hadline. Madowga cadowga wadani intuu cadowga Somaliland ku taagan yahay ee kii dowladdu kor u taagtaba ay ka hadlayaan ee ay barina dab kusoo shideen, galbeedna dab kusoo shideen, habar awal baanad cod ka helayn, Habar Jeclaanad cod ka helayn, Garxaajis inta miyir qabtaanad cod ka helaynin, in miyir qabtaa jira kama helaysid.
Dee anaaba eemane anaaba habar oo wadani taagan.
Marka waxa weeye annagu waxaanu taagan anagoo qurbaa joogna Maxamed Abiib inuu kacdoon wado, inuu dadka kicinayo, inuu lacag Jabuuti ka soo qaatay, inuu ilaa Xamar socday, inay sagaal nin yihiin, wax qarsooni ma jiraan. Niyow inta sidaa tihiin Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan wadani cod helaynin. Wadani oo dhan waxay taagan lama taaban karo.
Dee annagoo Habara walaa dooranaba wadani inaadeer, annagoo Habara walaa dooranaa.
Cod lama helaayo Niyow, xabadna cidaad kaga qaadaad leedahay, xabadna niyow cidaad wax kaga qaadaad leedahay.
Annagoo Habara walaa dooranaa.
Waana wada arkay wadani.
Inankaa u daaya, Inankaa u daaya, insha Allah.
Waa haa.
Oranaya suga inaad isugu kelmad baa inaad dhab libaax waan ku salaamay. Horta waad mahadsantahay. Eeg, waxaad tidhi horta inaad Somaliland waa Somaliland, ninna nin inaadeer kama weyne, ninna nin kama xoog weyne. Dee qarankaa Somaliland la yidhaa aynu wada dhisanay, aynu sharciga u samaysanay baa dee inaadeer naga dhexeeya. Cid cid ka weyne, cid cid ka xoog weyne ma jirto. Waxaad tidhi madaxweynuhu waa reer, xeer ilaaliyuhuna waa reer qaranku, Allah mustacaan, taliyuhuna waa reer, garsoorka maxkamadduna waa reer, wasiirka arrimaha gudahana dawad raaciso reer baad raacisa. Haddaba reer sharcigii aynu dhiganay ee Somaliland, haddii nin dembi galay taagan tahayba halkaa lasoo taagan tahay, reer baa ku tegayo, yacnihii gobol dhan oo reer Somaliland oo awda leedhaa sharaf laa ku tegaya haddiina Abiib la maxkamadeeyo. Intaa aad magac dhowdaad sheegtayba anigaa ka soo jeeda. Hadda ma fahamta? Sharciga hadduu ka tallaabo.